Waxaan Malaysia naga tegay shan legend oo markaas social media aad iyo aad looga yaqaano oo dad YouTuber ahaa. In qaxootiga Yurub iyo qaxootiga Malaysia ay isku mid yihiin, in maarata magaalada lagaa dabaraayo, in aadan shaqaysanaynin.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabtayda qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada Jibraan fadada cusubta. Soo dhawaada hore joogtaan aadada uma sida quruxda badan iga xiran tahay channelka Daawas. Waa Jibraan, qofka ila hadlayna qof kale ma ahee, waa Asjibraan laftiisa. Soo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Saa hoos ka soo aragteenba, muuqaalka maanta waa muuqaal xasaasi ah. Intayn u gudbin muuqaalkeena, bal horta waxaan rabaa inaan mahad celiyo asxaabtii ugu cusbeed ee baryahan igu soo biirtay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aadaan ugu mahadsantiin sida quruxda badan leh oo markaas iyadaa channelkayga aa usoo booqateen, subscribe-kana aa igu saarteen. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiini, cid ii kalaha ma jirto, ma jirto, ma jidho. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Sidoo kale gambaleelka furo, wuxuu kaa caawinaa videoga aan soo gelinayo inuu kuusoo dhaco markaas iyada isla daqiiqado ka bacdi. Laakiin haddii aad gambaleelka furan, videogaas uu kaasoo daahi doonaa, wuxuuna kuusoo dhici doonaa mar ay dadkii o dhan wada daawadeen, ama dhowr saacadood ka bacdi, ama hal maalin ka bacdi. Laakiin haddii aad gambaleelka furatid, wuxuu kaa caawinayaa videogaas inuu si dhaqsiyaa kugu soo gaaro. Aad iyo aad kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkeena wuxuu maanta xambaarsan yahay: maxay tahay safarada tirada badan ee Malaysia looga tagayo? Sababtu maxay tahay? Maxay tahay sababta Malaysia looga baxo? Maxaa kale sababtu maxay tahay? Malaysia ma meel xunba? Ma meel dhaqaale xumo ka jira miya? Meel lacag la-aana miya? Meel dhibaato ka jirta miya? Meel isku qabta miya? Meel yani noocee waaye? Inkastoo aan lahayn, laakiin dadka inta badanba markii qurbo waa waddankan, qurbo kalena waa la tagaa. Ma aan in Malaysia laga tagaayo oo waddanka loo laabanayo, laakiin waa laga baxaa Malaysia oo qurbo kale la aadaa. Okay, qurbaha kale maxay dhaantaa? Maxayse uga fiican tahay? Maxayse uga xun tahay? Kulleto waxaan filaya inaa muuqaalka ugu boon doontiin caawa. Barnaamijka daawanaysan waa Caawa iyo Caalamka, BBC iska dhigoyaabay wax kale. Guys, marka waxaan rabaa inaan igii faahfaahiyo maxay tahay safarada tirada badan ee Malaysia dadka uga baxaan, maxay tahay caqabadaha Malaysia yaalla oo looga tegayo. Su-aasha isweydiinta mudan horta waa taas: maxaa dhacay? Sababta looga tago maxay tahay? Maxaa dadku kalifay inay safraan? Okay, dad badan waxay isleeyihiin meesha dadka ku xumaatay. Dad badan waxay isleeyihiin meesha macnaha dadka iyaga maaragtay hamigood meesha kasoo dhamaaday. Dadku waxay isleeyihiin waxyaalo kale qofka iskala dhicin karaa. Laakiin xaqiiqda dhabta caawa ayaan idiin sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana jirta in aan idiin sheegi doono xaaladda dhabta ee Malaysia, sida dadka ay ugu nool yihiin. Dadka waa dadkaas, dadkee waaye? Waa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Malaysia. Maxay u kala baxaan? Qaabkee ugu nool yihiin? Qaabkee loo yimaadaa? Qaabkeena looga baxaa? Okay, run ahaantii waxaan rabaa horta inaan la wadaago baryahan dambe ama bishii lasoo dhaafayba, bilba iska dheh, waxaan Malaysia naga tegay shan legend oo markaas social media aad iyo aad looga yaqaano oo dad YouTuber ahaa, dadkaasoo aaday meelo kala duwan oo maaragtay Malaysia uga baxay. Qaar waxay ku laabtay dhulkii hooyo, qaarna waxay aadeen dhankaas iyo Istamka Turkiga. Shantaas waxaa ka mid a, waxaa horta ugu horbaxday walaasheen Salmala Jeclay oo noqotay qofka ugu horbaxay Malaysia ka safray, iyadoo markaas YouTuber ah ka tagtay. Waxaa kaloo kusoo xoogsaday Yaxya Hunter, Axmed FJ. Waxaa kaloo baxay maxaa la Liibaan Aadan Cali. Hadda boorsiis ay u xiran tahay. Haddana waxay boorsiis u xirxiran tahay the one and only walaalkeen Kamaal Cabdul, oo isagana hadda ku jira safar, kana bixi doona saacadaha soo socda, ka bixi doona dalkan Malaysia, wuxuuna u socdaa dhulkeenii hooyo. Okay, marka maxay tahay sababaha keeni kara in Malaysia dadka badan ay ka wada safraan? Maxaase sababay in dadka badan markaas ay u maleeyaan in YouTuber keliya ay ka safraan Malaysia? Xaqiiqda dhabta ayaan rabaa inaan la wadaago, insha Allahu tacaala. Sidoo kale dadka keliya ee safraaya ma ahan YouTuber keliya. YouTuberada inta badan haddaad daawatiin oo markaas iyaga safar igu soo gudbinayaan, ma ahan YouTuberada keliya inay ka safrayaan Malaysia, laakiin waxaa ka safraya Soomaali weyn oo dadka inta ku nooleed. Waxaan filayaa saddex meelood laba meel way safreen oo waxay ku laabteen dhulkii hooyo ee Soomaaliya. Okay, maxaa sababay marka xaaladda Malaysia in laga safro? Haddii aan igii kala dhigo hal hal, haddaan ku kala qaado, horta Malaysia qofba qorshuu yimaadaa. Qorshaa loo yimaadana waa saddex. Ta koowaad, qofku waa inuu arday yahay oo ardaynimo waddan kusoo galaa, kusoo codsadaa oo jaamacad baranayo.
Talabaad qof ku imaanayo waa qofka inuu caafimaad u yimaado oo waddankan caafimaad usoo raadsaday. Qofka saddexaad waa inuu dalxiis u yimaado. Marka ardayga isaga meel loo dhig, ardaygaas waa qof deegaan ah, ilaa iyo 5 sano ku noolaan doonaa waddankan, wuu degi doonaa ilaa ay waxbarashadiisu ka dhammaanayso. Waxaa kusoo xogay qofka caafimaadka. Caafimaadka haddii bishaas ay u dhammaanto fiisa waddan airport laga soo siiyo, waxay ku xiran tahay siduu caafimaadkiisa uu yahay markaas iyada. Hadduu caafimaadkiisu fiicnaaday, dhakhtarku markaas wuxuu ku qorayaa warqad ah waddankaaga isaga laabo. Okay, dadkaas markaa caafimaadka inta u imaaday, intooda badan markii waqtiga ka dhacaan ama waqtiga fiisigu ka dhaco, waxay ay sameeyaan oo ay qaataan warqadda qaxootiga oo markaas UNHCR ayay iska diiwaangeliyaan oo waddankay ku joogaan. Okay, saddexaad ee waddanka yimaada iyagana waxaa waa kuwa saa ii sheegay, kuwa dalxiiska. Dalxiiska markay yimaadaan bil ay qaataan, bishaas markay dhammaatana koletaba hadduu qofkaas ka baxayo waddanku ka baxaa, haddii kalena qaxootigaas ayuu iska dhiibaa. Saas ayuu kala baxaan. Okay, qaxootiga qaabkee waa? Marka dad badan waxay u maleeyaan haddii Malaysia la yimaado ama qaxooti la iska dhiibo in lacag la helaayo, in la helaayo maxaa la lahayo cunto la helaayo, in maaragta guri la helaayo, in maaragta nolol fiican la helaayo, in qaxootiga Yurub iyo qaxootiga Malaysia ay isku mid yihiin, in maaragta magaalada lagaa dabaraayo, in aadan shaqaysanaynin. Laakiin waxaas ma ahan. Qaxootiga waa imaanay, UN ka tegi, warqada lagu siina, magaaladaas ka dhici waay. Maalinta lagu soo baahdana waa lagu soo wacaa ee noo imo. Marka dhalinyarada inta ugu badan waxay soo galeen si caafimaada ama si dalxiisa ama si ardaynimoa. Ardaynimadaas oo aan jaamacad ahayn ah, maxaa lahaayay qaab waxbarasho oo college ah. College markaa idin leeyahay waa private school, private caf qof baranayo camal waaye oo hal sano camal baranayo. Marka waxay isku markay ka dhaceen halkii sano ka dhacday fiisi, waxay qorteen qaxooti. Isla soconaa maleyna. Markaas iyada qofkii markuu qaxooti yahay meeshaan, isaga wuxuu insurance kula jiraa waa ciddiisa, waxa biilka siina waa ciddiisa, waxa kirada guri ka dhiiba waa ciddiisa, waxa noloshiisa dabaraya waa ciddiisa, Ilaahay ka sokow. Shaqana ma lahan bataatanba, sababtoo oo qofku markuu qaxooti yahay looma ogola inuu shaqeeyo, waddanka dhex shaqeeyo. Caqabada ugu weyn ee dadka ay ka cararayaan oo ku nool Malaysia waa shaqa la'aanta. Qofka dush meesha shaqo ku haysanin, nolol ma taalo. Shaqo haddiisa jirin, qofkii wuxuu cunaya ma laha. Haddii lagu soo biilaya xataa biilkii qof ku qancaya ma tihid oo biilkaas qaadanaya bishaas, laakiin ma kuu fiicna oo qof kasta wuxuu isleeyahay niyo hamigaaga $100 iyo $200 lagu soo diro ma ahane, inaad adi shaqaysatid oo meel kasoo baxdida kuu fiicane. Maxaa caqliya? Dad shaqaysta oo si dhuumashaa ku shaqeeyaan waa jiraan, laakiin inta badan qof qaxootiya oo shaqo loo ogol yahay ma jiro. Run ahaantii waxaan kaloo xusayaa, Malaysia waxay noqotay meesha keliya ugu youtuberada badan haddii si loo fiiriyo ee Soomaali ku nooshahay gudaha, markii laga soo baxo gudaha Soomaaliya ee banaanka lasoo aado. Haddana waxaa naga safray shan qof oo markaas iyadaa qaarkood ay ugu laabteen dalkii hooyo, qaarkoodna ay Turkiga sii aadeen. Baryahan Turkiga ayaa shidan, baryahan Turkiga ayaa dad badan kusoo jabeen, haddii ahaan lahayd reer Nairobi iyo haddii ahaan lahayd reer Malaysia iyo haddii ahaan lahayd reer Muqdisho. Inta baryahan dambe waxaa la wada aaday magaalada Ankara ee dalkaas Turkiga. Maxaa ka jira? Maxay dhaantaa Malaysia? Waxay dhaantaa hal miday dhaantaa, laakiin wax kale ma dhaanto. Halka mid ay dhaantaa waa dhaqdhaqaaqa. Qofka hadduu Turkiga tago, wuxuu helaa lagu dhahay deganaasho hal sana. Halkaas sana deganaashiisa wuu ku socsocon karaa, wuxuu ku tegi karaa wadankii hooyo, wuxuu ku tegi karaa Africa, Kenya ku tegi karaa, meelo kale kusoo marmari karaa, wuuna soo laaban karaa. Taas ayay nooga duwan yihiin oo keliya, laakiin inta kale iska mid ay ka yihiin. Oo si la ii sheegay, Turkiga shaqamo walahanba, qof kastana ciddiisu insurance kula jiraa. Intana qof kasta ciddiisu insurance kula jiraa, yacni ciddiisa ayaa dabarta. Wax kaloo ayna dhaamaan ma lahan. Marka ugu dambeyntii haddana waxaan igu soo diraynaa reer Muqdisho aawey. Waxaa safar soo ah, waxaa isbuuca naga soo tegaya qof qaali nagu ah, qof legend ah, qof maaragtay Malaysia iyo meelaha dhan ay Soomaalida degto laga yaqaano ayaan igii soo diraynaa. Waa Kamaal Cabdul oo boorsiis soo xirxirtay, wuxuuna usoo socdaa dhankaas iyo Muqdisho. Kolotaba inuu ku nagaadayo iyo inuu kasii bixi doono, taas waa arki doonaa, laakiin inta inaan ka sheego ma rabo. Kan waxaa iga leeyahay soo gogoynaya muuqaalkay. Fadlan cusubtahay soo dhawaad, hore jirta aad aad maastay. Waxaan iga leeyahay peace and love. Thank you.